Waxay leeyihin weligaaba dagaal Bariga Dhexe ka qaad, waxaa doonta samee. Xaqiiqadu waxay tahay waxaa ku daba socda oo ku eryanaya faylalkaasi Epstein baa ku eryanaya, waana lagu soo taagayaa, su-aalna waa lagaa weydiinaya. Xaqiiqaduna shacbiga Maraykanka hortiisa ayay iman doontaa sooner or later. Innagana kiibaa maanta doonaya inuu caalam islaami uu u taliyo. Biqati nadar, anuu Iiraan ma taageersani, Yuhuuddana iigama dhowaa haddaan runta idiin sheego, laakiin waxaa la yaab leh ninkani hablaha yar lagu tuhunsan yahay ee afcaashan ku jira ayaa kule murshidka Shiicada Iiraan waa in wax layga weydiiya doorashadiisa. Waxaasaa adduunkii maanta u talinaya, laakiin waxaan isleeyahay anuu nihaayadoodii way soo dhoday. Waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo dhacdo weyn oo waaqica maanta la taagan yahay saameyn weyn ku yeelatay, mustaqbalka soo socdana saameyn ku yeelanaysa. Dad badan oo muslimiin ha iska dhayeelsadaan, laakiin meelahay ka dhalatay lama dhayeelsan ee fiiro gaara ayaa la siiyey. Dhacdadaasi waxa weeyaan waa ninkii la odhan jiray Jeffrey Epstein, ninkaasi Yahuudiga ahaa, allahuma salli ala Maxamed, mushkiladdu abuuray. Waxay gaadhay heer wasaaradda cadaaladda ee Maraykanku markay soo saartay liisaskan, in badan baa la doonaya in la qariyo, laakiin haddana ilaa xaddin maaha nidaamkii meesha yaallay ayaa ogolaaday in liisaskii lasoo saaro. Ninkan Donald Trumpna aad buu u hortaagnaa, isaga iyo xisbigiisuba, Republicanska kuwii soo doortay aad bay u hortaagnaayeen, waayo waxay arkeen in isagu bartanka dhiiqadaa u fadhiyo. Maalmaha soo socdaana waxay caddayn doonaan dhibaatada loo geystay hablo yaryar oo dee da-doodu aada u yar tahay, iyo xumaan iyo sixir iyo shaydaan caabud, waxaasoo dhan. Imika waad ogtiinoo intaynu Ramadaanta ku jirnay waxaa in deposition ama su-aalo qaanuuniya la weydiiyey madaxweynihii hore Maraykanka Bill Clinton, oo isagoona kusoo baxay liiskaasi. Xaaskiisii Hillary Clintonna waa la keenay iyadana. Wixii way socdaana, wax istaagiya ma aha. Shacbiga Maraykankuna waxa weeyaan intooda damiir kale aad bay uga cadhaysan yihiin waxa meeshaa ka dhacaya, hablaha yaree dhibaatada loo geystay iyo xumaanta taalay. Waxayna leeyihiin oy hada الرجل الفاجر الفاحش Donald Trump, waxay leeyihiin weligaaba dagaal Bariga Dhexe ka qaad, waxaa doonta samee. Xaqiiqadu waxay tahay waxaa ku daba socda oo ku eryanaya faylalkaasi Epstein baa ku eryanaya, waana lagu soo taagayaa, su-aalna waa lagaa weydiinaya. Xaqiiqaduna shacbiga Maraykanka hortiisa ayay iman doontaa sooner or later. Walidaalika Jeffrey shaydaankaasi dhintay markii la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey, waa uu internetku ku jira, waa su-aal nin Maraykan oo ayaa maalinkaa maanta ah ina wareysanaya. Su-aashuu weydiiyey waxay ahayd, wuxuu ku yidhi, "Aduma shaydaankii baa tahay?" buu ku yidhi. Markii laga yaabay ninkani afcaashuu sameynayey, wuxuu ku yidhi, "Are you the devil himself? Hal anta shaytaan nafsa?" Wuu iska ciyaar ayuu ka dhigtay, laakiin ninkii su-aasha weydiinayay ayaa marlabaad ku celiyo yidhi, "Hadda su-aashan ku weydiinaya waa serious weeyaan, ma shaydaankii baa tahay?" buu ku yidhi. Ilaa afcaashani shaydaan ubaa sameeyee, aduma shaydaankii baa tahay? Wuxuu ku jawaabay, "Waxaan haystaa muraayad fiican baan haystaa." Muraayaddaasi wax allaale wuxuu ninkaasi ula jeeday, ma shaydaankii baa tahay baa lagu yidhi. Jawaabtiisuna waxay ahayd, "Muraayad fiican baan haystaa." Dee faylalkii inagu aad uma akhrina, laakiin gaaladu way akhridaa. 3 milyan oo page cidda daba socotay maalinba wax ka soo faqaysaa maxay yihiin? Intaa in leegna weli lama soo saarin oo arrimo dee liisleeya malaha dalkaba dagaal baa ka dhici doona. Ilan shacbigii Maraykanku Dad badanoo damiir, xitaa kuwii taageere soo saaray, ayaa kule waa ninkan waxa weeyaan waa child rapist, waa nin hableer kufsanaya, seebuu Maraykan madaxweyne ugu noqon karaa? Innagana kiibaa maanta doonaya inuu caalam islaami uu u taliyo. Biqadi nadar, anuu Iiraan ma taageersani, Yuhuuddana iigama dhowaa haddaan runta idiin sheego, laakiin waxaa la yaab leh ninkani hablaha yar lagu tuhunsan yahay ee afcaashan ku jira ayaa kule murshidka Shiicada Iiraan waa in wax layga weydiiya doorashadiisa. Waxaasaa adduunkii maanta u talinaya, laakiin waxaan isleeyahay anuu nihaayadoodii way soo dhoday. Marka maxaa ay ku baraarugeen maanta? Waar shaydaankii uu Maxamed Cabdiwahaab ka digay iyo khusacbalaadkii iyo satanic ritualskii uu kutabtiisa kaga hadlay ee uu la dagaalamay, maanta rumuustii galbeedka ayaa bartanka u fadhida oo shaydaan caabuda, oo ay ka mid yihiin mulxidiintii adduunka ugu waaweyneed. Ba nin Ilaahayna diidan oo in leh wahmul ilaah, ilaahanba waa wax waa khayaal weeyaan. Alkownu laa yaxtaaju ilaa ilaah, ilaa khaaliq. Universekani iyo kownkani uma baahnaha ilaah abuura. Raggii baa shaydaan caabud noqday, bal ilaahii khaaliqahana way diidan yihiin, shaytaanna way caabudayaan. Ilaah khayrkana waafajiyo, Ilaahay hayna hanuuniyo, soonkeenna Ilaahay naga aqbalo, salaadeenna Ilaahay naga aqbalo, waalidiinteenna intii dhimatay Ilahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay cizi iyo sharaf Ilaahay ku nooliyo. Dhalinyarta muslimiinta, hablaha muslimiinta, Ilaahay subxana wa tacaala mu'aamaraadkaasi loo maleegaya Ilaahay ka nabadgeliyo. Ilaahay subxana wa tacaala diintooda ha u ilaaliyo. Ilaahay caza wajalla waxaan ka baryayaa inuu ina ilaaliyo oo khayrka ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.